Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi wasiire iyo xildhibaano isugu jira uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduuda Airport ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha iyo waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo xubnaha wafdigiisa ayaa kulan soo dhaweynaya intaasi kadib loogu sameeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaana halkaasi isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si wadajira ula hadleen warbaahinta. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay safarkan quruxda badan, adiga oo kusimihii madaxweynaha ah, shaqo badanna kuu taallo, inaad waktigaada gelisay in Koonfur Galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaado oo aad ka soo bilowdo gobolka Bakool, maantana aada noogu timaado Baydhabo. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow waddankaadii, kusoo dhawow dadkaadii oo aada kuu jecel, sida quruxda badan kuu soo dhaweeyey kusoo dhawow. Waa ku sugaynay. Waxaan leenahay, maadaama xilli kululna ay tahay, safarna aad soo gasheen, marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo ahan rabno inaan sheegno waa soo dhaweynta. Waa isla joognaa, waa isla warsan doonaa, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adiga iyo wafdigaadaba. Aadaanan ugu faraxsannahay runtii. Waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habbooneyd oo la imaan lahaa ayaa noo timid. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi shacabka magaalada Baydhabo uga mahadceliyey soo dhaweynta wanaagsan ee isaga iyo wafdigiisa ay u sameeyeen. Waxa uuna sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo inuu kulamo la qaadan doono madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Eed iyo eed aan mahadsanta ada iyo tiimka maaragtay, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha kiila socday oo bulshada qiibasha dhan iska jareen. Waqti kuleel oo weliba ku cudur daardaan waqtigiiba door time killing malay kasta dib un dhiyay kuleel badan iyo arday eed iriidan un kuleel diiragaalsha la roogay malay eeda arday zaa'idan gata kuleelka iriidan la niinsulinay dadkana dhawaayeen. Eed iyo eedankii kama hadnagaana mase dhammaantiisinka kama hadnagaana. Saad sheegan suu kormeerkii koowaad doorashadii kadib siyaasiyiinta kasta mayla ka hafaaliyay madoobo la doorto baahan iyo mahanagadaayanga la erey hatii waxaa naga teens lahayna waana libalood ku ballan ma ogna. Marka aragtay nin deegaan doorashadii dubaanka nagana umutatan la qiibsan xaaladda sidii ata iyada arrin muhiim an ata. Marka insha Allahu runtii ku talgal oo deegaankan hangasidnay arrin maaragtay waqti munaasib ana aragaanu tale iyo tusaale wal ila soconnaan haddii Ilaahay era ku talada doogna. Wali rajeeyana insha Allahu safarkan safar kheer an ah ummatan iyo deegaanka ani nagada doona yaa rajeeyana. Arday taladan aragday haddii Ilaahay era se guudiisa gaarban talada doogna haddii Ilaahay era. Eed iyo eed aan mahadsanta, madaxweyne.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo.